Madaxa dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada ayaa ka codsaday garsoorayaasha inay jaraan waaran lagu soo xidho hogaamiyaha taliska militariga Myanmar, kaasi oo wajahaya dambiyo ka dhan ah Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Sarreeye Guuto Min Aung Hlaing oo xukunka awood ugala wareegay hogaamiyaha la doortay ee Aung San Suu Kyi sanadkii 2021-kii ayaa lagu eedeeyay dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu dhibaateeyay qowmiyadda Rohingya ee Burma. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay galaan dalka ay deriska la yihiin Myanmar ee Bangladesh si ay uga baxsadaan olole isirsifayn ahaa oo isugu jiray kufsi wadareed, dil iyo dab la qabadsiiyay guryaha. Isagoo dib uga soo laabtay booqasho uu ku tegay xero qaxoonti oo ku taal Bangladesh, ayuu dacwad oogaha ugu sarreeya maxkamadda ICC u sheegay inuu dhowaan soo saari doono codsiyo kale oo uu maxkamadda uga dalbanayo waaranno lagu soo xidho saraakiil kale oo ka tirsan militariga Myanmar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.